Magaalada Muqdisho oo kaliya ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanayaa 108 xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay. Hal sano ka hor 25 iskuul ayay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaareen iskuulaad. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaargaroobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiistay inay si nabad ah oo guula caafimaad qabtay ku dhammaystaan.